Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan ku duubo maase la yidhaahdo magaceeda Habboon. Habboon waxay ka hadlaya gabarh Soomaaliyeed oo runtii sharaf iyo karaamo leh. Waxaan u adeegsaa marka halkii aan gabadha midabkeeda aan tilmaami lahaa amase jirkeeda, waxaan u adeegsaa ekaayayaal waxyaabaha la yidhaahdo. Marka maasada idiin turjumi maayo, waxaa tiin bulshadii gabaygeed. Waxay ku bilaabatay: marka hore habboone, marka xigay hirdoogliyo hoobaan bislaataay, dayaxoo habeenkii intuu caad hareer maray har ka dhigay adduunkaay, ama kaymo haracoo intuu uumayaay helay harafkiyo caleemahu ay saybsadeenoo wax kala hanaanay dhirta wada hareeyoon, haadleydu dhinacyada heesahoodu dirayaan ayaad iila haybta. Kol kastaba habboone hilaacay iftiimiyo qorrax heegga joogto anfi aan lahaynay, hogashiyo daruurtii deegaanku hortaay, hiddaraac aqoon loo dhaqan hiil ka dhigataay, taan hilmaamin idabtiyo funaan iyo xishoodlaay, walaal haybad iyo qurux hodan baad ka noqoto, hubqaadkaaga wacan iyo habsamayska eebbahii hiba kaaga dhigayba hablehe la wada siiyo. Anna heedha hodanay naf jacayl haleelo hurdo seexan weyse ay hogaaminayso dhulka meesha halistiyo hawd ila jibaxdo, inta habar dawaaga haraflaha libaaxa oo u yahay hormuudkii hadimiyo dhimooyo inaan lahayn heshiis badan, hiil uunka sugayo huduudlayda sheekada kugu dhiiba harartii. Waxaan ahay ka haajire tinta halabsigeediyo hood iyo xaragadoo hoygiisu uu yahay geedaha hortoodoo hiraabsiga karoolkiyo hilib iyo anfaco kale waynu kala hayaano, ilaa aan hal noqonno hoy ila yagleesho naftii iibaysana hakin maayo kalinimo.